Assalaamu calaykum. Qaacidadooda rasmiga ayaa ah: ama annaga ey dibka noo ruxa ahow, ama aakhiro ayaannu kuu diraynaa, dalkaaga waannu burburinaynaa, dadka faqri iyo gaajo ayaannu dabada u sudhaynaa, khayraadkaagana waannu boobaynaa. Waana sababta madax badan oo shacabkooda u tudhaya ku kaliftay in aanay erey ka odhan waxyaabaha ay reer galbeed ku samaynayaan ama ay ka doonayaan. Haddana waxay waxaasoo dhan samaynayaan reer galbeed iyagoo sheeganaya inay dadka madaniyiinta ilaalinayaan, inay xorriyadda dhowrayaan, dimuqraadiyadda inay ilaalinayaan, insaaniyadda iyo aadaminimada inay ka shaqaynayaan. Markana inoo keen sheekada Mucamar Alkhadaafi, sababta dalka Ruushka uu dagaalkan u galay iyo reer galbeedka waxa ka dhexeeya. Wuu ogaa Mucamar Alkhadaafi in NATO iyo reer galbeed ay doonayaan khayraadka dalkiisa, oo gaasta iyo khayraadka Liibiya ee buuxa ay inay helaan wax walba u samaynayaan. Sidaas Liibiya ay u doonayaan si la mid ahna ay u doonayaan inay boobaan oo ay gacanta ku dhigaan dahabka iyo gaasta Ruushka. Yacni meel kasta oo khayraad ay ku og yihiin inay doonayaan inay tuumbo gashadaan. Waxaasoo qorshayaalo wuu ogaa Khadaafi. Marar badanna madallo caalami ah oo waaweyn iyo kulanno saxaafadeed oo uu sameeyeyba mawduucaa si faahfaahsan ayuu ugaga hadlay. Inay ka takhallusaan ninkaas Khadaafi ee isaga ahna muddaba galbeedku way ku dadaalayeen oo falowgeeda ayay hayeen. Waxaa jira muuqaal YouTube-ka iska yaalla oo meel kastaba aad ka soo helayso, oo ahaa muuqaalka sababay ee asaasiga u noqday in Khadaafi warkiisa lasoo afmeero. Waxaana uu muuqaalkaas ku odhanayaa sababta ay maanta marba marka ka dambaysa dhanka Ruushka ugu sii durkayaan reer galbeedku waa isla ujeeddada uu lahaa Naboliyoonkii Faransiisku iyo isla ujeeddadii uu lahaa Hitler, waana inay hantaan oo ay gacanta ku dhigaan khayraadka Ruushka ee batroolka, gaasta, dhuxuldhagaxda iyo birta ah, xadiidka ah. Si ay intaas gacanta ugu dhigaan ayuu Napoleon ugu duulay Ruushka. Dabcan berigaa shidaal muu jirin ee inta macdanaha kale. Sidoo kale Hitlerna sidaasuu ugu duulay. Iminkana NATO ay si walba ugu dadaalaysaa inay hore hore ugu sii durugto Ruushka. Waxay doonayaan inay qabsadaan buuraha dahabka laga qodo ee Qowqaas ee Ruushka. Khayraadkaas oo aanay iyagu haysan dartood ayay doonayaan Ruushka la sheegayaba inay gacanta ugu dhigaan. Waana isla sababaha ay u doonayeen inay gumaystaan oo ay gacanta ugu dhigaan dalweynihii Liibiya. Waxaana ay maagan yihiin iyadana in ay gacanta ku dhigaan khayraadkeeda, inay ka faa'iidaystaan qorraxdeeda, bacaadkeeda, dhagaxaanteeda, baddeeda, batroolkeeda iyo shidaalkeeda. Maalin maalmaha ka mid a way qabsanayaan oo gumaysi ayay ku qabsanayaan Liibiya si ay meel walba wax uga gurtaan oo xataa badda ay kalluunka uga gurtaan. Wuxuu Khadaafi sidaas lahaa isaga oo talinaya, wax dhib ahina aanay markaa ka jirin dalkiisa. Balse maanta Liibiya waa la qabsaday oo NATO way dumisay dowladdeedii, gacantana way ku dhigtay, iyagoo weliba ugu soo marmarsooday hantaatac iyo hadal cid weliba ay og tahay inuu waxba kama jiraan yahay, oo ah inay dadka madaniyiinta ah ee rayidka ah ka ilaalinayaan oo ay ka badbaadinayaan dowladda Khadaafi ee dhiigmiiranaysa. Marmarsiinyaha ay u soo mareen in ay Liibiya qabsadaan oo ay gumaystaan waxa uu ahaa in rayidka ay ilaalinayaan, iyagoo ku xadgudbaya qawaaniinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ay dejiso, ee cid kasta oo ka tallaabsata ay cunaqabataynaha saaraan. Beesha caalamka ee la sheego ee siyaasiyiinta Soomaalidu inay caabudaan kusii siqayaan iminka, iyagana aanay diidmadeeda dhag u dhigin. Waxaana ay ka tallaabsadeen qaanuunadii iyo xeerarkii Qaramada Midoobay lafteeda. Dalkaasna way ku duuleen oo dadkiisa iyo dalkiisaba way gumaysteen, iyagoo hantidiisa uunu socda. Waxaa la soo tabiyaa in jananka guud ee ciidamada NATO ee Wesley uu si cad u sheegay in Washington ay guyaal ka hor 2007dii qorshaysay inay qabsato oo ay gacanta ku dhigto toddoba dal muddo 5 sano gudahood ah. Liibiyana dalalkaas way ku jirtay. Waxaana halkaas laga wada fahmayaa sida ay reer galbeedka iyo NATO u doonayeen ee ay ugu qanacsanaayeen qabsashada Liibiya ee ay hantideeda u damacsanaayeen. Hadallada ay ku soo gabadaan ee taageerada bini'aadannimo iyo ilaalinta rayidkana cid weliba way og tahay inay yihiin marmarsiinyo loogu soo gabbado sidii dalkaas loo soo cagadhigan lahaa, saxaafadduna ay caalamka ku dhiga barjayso oo ay ugu celceliso uun si wax kasta oo ay samaynayaanba magacaas insaaniyadda ee meel uu ka shaqeeyo iyo wuxuu qabto aan la garanayn loogu hoos qariyo. Dagaalka lagu qaaday Liibiya ee ay NATO ku gashay waxa uu la mid yahay kii Ciraaq ee lasoo tabiyey wararka beenta ee sirdoonku ay soo gudbiyeen, ee markii dalkaas la duminayeyna la yidhi wararkaasi waxba kama jiraan ayuu ahaa ee sorry. Waxaana Liibiya lagu sameeyey shirqool laga soo shaqeeyey oo ahaa kala daadinteeda, gobollaynteeda iyo in awoodo isku dhex xiriyada dalka loo sameeyo oo marba ka danta laga leeyahay lala soo safto. Sidaasna dalkaas khayraadkiisa taakataako loogu qabsaday ilaa 2011kii, markii waxaa guga Carabta loogu yeedhay uu ogsadayna. Sidaas ayaa Liibiya lagu waday. Liibiyana dalalka sida ugu adag dumintooda loogu dadaalay ayay ahayd, oo dal sidaas oo dhan u dhisan oo Islaam ah oo aan fekerka galbeedka tabac u ahayn, haddana dhaqaalaha sidaas u xooggan leh, haddana hogaamiye aan baqayn ee sidaas wax walba u kashifaya uu haysto, haddana Afrika oo dhan inuu heerka Yurub gaadhsiiyo doonaya, haddana lacagta adduunka afka looga xidhay ee iska haysatay ee dollarka inuu lacag u dhiganta oo Afrikaan ah uu sameeyo oo ah diinaar dahabiya, oo weliba lacagtaasi ay dahab caadiya oo kaydsan ku xidhan tahay, taasoo qiimaheeda ka sarraysiinaysa ka doolarka.
Oo doolarka lagaga kalsooni badanayo. Waxyaabahaas oo dhammi galbeedka caqliyadda gumaysiga ku shaqeeya ee cidina inay noolaato aan doonaynin ma aanu aqbali kareen, mana aanu fiirsan kareen awood ka madax bannaan isaga oo ey dibka u ruxaya aanu ahayn ee si madax bannaan u dhaqmaysa inay heerkaas oo dhanba gaadho. Waxaana in muddo ahba uu Liibiya u adeegsanayay hanjabaado, cunaqabatayn dhaqaale, hawada oo ay ka xidhaan Liibiya in la dul maro, cunaqabatayno ay iyagu qorsheeyeen laakiin ay caalamigu sheegeen inay saaraan. Aakhirkiina waa kuwii Liibiya dhulka la jaray ee heer ay maanta gaajo darteed bisadaha qashaan soo gaadhsiiyey. 2010-kii, hal sano ka hor intii aan dagaalkaas cadaawadda Liibiya lagu soo qaadin, waxaa warbixinta kobaca bulshada ee Qaramada Midoobay laftarkeeda ka soo baxday in dhanka horumarinta bulshada ay Liibiya caalamka kaga jirto kaalinta 53aad, dalkii ugu horumarka badnaa ee Afrikaan ahna uu xilligaas Liibiya ahaa. 2014-kii oo ahayd markii u dambeysay ee Liibiya ay wax xog ahi ka soo baxdo, wax waliba dhulka ayay kusii dhacayeen Liibiya, heer celceliska dakhliga qofka soo gala oo la mid ahaa ka Yurub, mararka qaarna kaba badnaa oo ka wanaagsanaa, uu hoos u dhacay ilaa uu gaadhay gebigiisuba $8 oo keliya. Liibiya waxay ahayd dalalka adduunka ugu faqriga yar. Caafimaadku gebi ahaanba hadda waa gebi ahaanba dhinac kasta oo uu yahay waxa uu ahaa bilaash, waxbarashadiisuna heer sare ayay ahayd, bulshaduna si xora ayay u noolayd. Xilligaas uu Qadaafi talinayey, xukuumadda Liibiya waxa ay muwaadiniinteeda siin jirtay deyn bilaa faa'iido ah oo muwaadinku howlihiisa uu ku dhammaysto. Bangiga dhexe ee dowladda ayaana siinayey, qaanuunka ayaana qof kasta oo muwaadina deynkaas u waajibinayey. Dagaalkaas ay NATO iyo reer galbeed ku qaadeen Liibiyana waxay ku burburinayeen xasiloonidaas dhaqaale iyo iskufalaanshiyahaas weyn ee ay gaadhay, waxaana ay ku xalaashanayeen boobka iyo dhaca hantida iyo khayraadka Liibiya ee macdano iyo wax walba ah. Oo Liibiya waxay leedahay nidaamka waraabineed ee adduunka ugu weyn, dahabka iyo macdanaha kale ee u kaydsan ee ay haysataana waxuu ahaa waxaan la qiyaasi karin. Riyada weyn ee Khadaafina waxay ahayd in qaaradda Afrika gebi ahaanteedaba uu ka xoreeyo gacan ku haynta galbeedka iyo gumaysiga ay qoladaasi ku haystaan, isagoo dhanka dhaqaalaha ka maraya oo ka dhisaya diinaarkaas dahabiga ee seeska adag ee dahabkaa ku taaganna u samaynaya oo ka dhigaya lacag Afrika oo dhanba midaysa, doolarka Maraykanka iyo lacagaha galbeedkana laf dhungashay ku noqonayay. Waxyaabahaas oo dhan marka aynu fahanno ayaynu garanaynaa jawaabta su'aasha: maxaa Liibiya loo dumiyey? Liibiyadaas aynu sidaas uga sheekaynaynaa maanta faqri ayay dadkeedii u maranayaan, xadhigga, dilka iyo afduubkuna way xarad beeleen, xataa suuqa doomaha lagu kala gato ayaa ka bilaabmay. Waxaana uu noqday dal iskhilaafyada iyo dagaaladu ay ragaadiyeen. Bulshadiisii maalmo aan dheerayn Afrika ugu hodansanaydna maanta bakhtiga xalaal u ah, iyada oo lagu soo gabanayo rayidka ayaannu ilaalinaynaa, ayaana dalkaas sidaas loo duminayaa. Waana ta maanta lala doonayo Ruushka ee inta aanay dalkiisa soo gaadhin oo Ukraine ku hor joogsaday. Wasalaamu calaykum